Kulanka sariirta waa uu ka badan yahay ficil jir ahaaneed. Waa aalad caawin karta xiriirkiina jir ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaan. Ogow siyaabaha badan ee kulanka sariirta u xoojin karo xiriirka kala dhexeeya lamaanahaaga. Shan sababood oo kulanka sariirta muhiim ugu yahay guurka ayaan idiin soo gudbinayaa. Tan koowaad, guurka ayay xoojisaa. Daraasaad ayaa shaaca ka qaaday in lamaanayaasha uu yaryahay kulankooda aysan farxad helin, islamarkaana u badan tahay inay kala tagaan marka loo eego lamaanayaasha wax badan sariirta ku kulma. Khubarada waxay sheegeen in marka xiriirka uusan lahayn raaxo ay tahay calaamad muujinaysa inuu meesha ka baxay dareenka isu soo dhowaansho. 2, hurdo wanaagsan. Waxay u badan tahay inaad hurdo kadib kulanka sariirta, waxayna tani ku dhacdaa sabab hormoonada baxa inta lagu guda jiro galmada ayaa dadka ka caawiya inay galaan xaalad dabiici ah, sida inay farxad dareemaan, taasoo keenaysa walaac yari. Ogsijiinka la sii daayo inta lagu guda jiro raaxada ayaa sidoo kale sare u qaada hurdada. 3, yaraynta dhiig karka. Galmada ayaa jimicsi wanaagsan u ah wadnaha, sida darteed waxay kaa caawinaysaa yaraynta cadaadiska dhiigga, kordhinta wax soo saarka hormoonka galmada, gaar ahaan hormoonka waa mid faa'iido u leh wadnaha. 4, ilaalinta jacaylka. Galmada waxay u muuqan kartaa dhaqdhaqaaqa jirka ah, balse waxay wadataa arrimo cajiib ah. Waxay sababtaa in jirka uu sii daayo ogsijiin lagu magacaabo hormoon jacaylkaasoo ku dareensiinaya inaad u baahan tahay inaad jeclaato islamarkaana aaminto lamaanahaaga. 5, wuxuu ilaaliyaa isu soo dhowaanshaha. Galmadu waxay keentaa inaad isku soo dhowaataan adiga iyo lamaanahaaga, ma ahan jir ahaan balse sidoo kale dareen ahaan.